Yahay $200,000 dowladda dhan ay ka bixin leedahay. Mar kasta oo gabadha lasoo hadal qaado, ilmaa kugu soo istaagaysa. Qof walba oo aadamo ah inuu gabadha iyo waxa ku dhacay markaad eegto, maalmo halkan ay dhakhtar la-aan ku joogto, lugteedii buqbuqdo, haddana loo waayo dayaarad yaroo la saaro oo mataqaanaa ambalaas, waa carelessnimaday ku tusinaysaa. Eeg, hadda markay media ka maqlaan, waxa laga yaabaa inay ka jawaabaan arrintaa. Waa meel istusnimo waxaan ahayn oo ka shaqaynaysa iyo kaa xoog badni cabsi. Gabadha walaasheed la dilay ee ceebtu ka dhacday ee iyadii mataqaanaa baasaboorka Maraykanka haysata ee caalamkao dhan ka hadleen, yaa halkaas sidaa ku noqonaysee, dadka kale maxaad u malaynaysaa ee cidna aynan ogeyn? Arrintana waxay ku tusinaysaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi khadka taleefonka aan kula yeelanay Siraajo Aadan oo wax kaga weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ayaan Subcis oo la dhalatay marxuumadii Rabbi ha u naxariista ee xildhibaanaad Juweeriya Subcis oo si badheedh ah loogu dilay magaalada Jigjiga, caasimada dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena ilaa iyo hadda ehelkeedii, qoyskeedii, qaraabadeedii iyo deegaanka Soomaalida aan laga siinin faahfaahin dheeraada sababta loo dilay Juweeriya, cidda dilkeeda ka dambeysay iyo sidoo kale waxa uu mutaysan doono askarigii dilay. Ayaan Subcis oo la dhalatay marxuumadda ayaa ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, iyadoo maanta laga jaray cagta qaybtii u dambeysay, dhinaca kalena la daladhacaysa xaalado caafimaad oo aad u xun, halka shacabka dowladdeegaanka Soomaalidana ay su-aalo iska weydiinayaan sababta xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ay u dhaafin laadahay magaalada Addis Ababa gabadhaasi, sidoo kalena ay ugu diri laadahay dhakhtar caalami ah oo dhaama midkan hadda ay ku sugan tahay ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, xilli walaasheedna la dilay, wiilkeediina lagu dhaawacay, iyadiina maanta cagteedii qaybtii u dambeeyey laga jaray. Shacabka deegaanka ayaa su-aalo iska weydiinaya maadaama xukuumadda dowladdeegaanka Soomaalida ay balaayiin dhaqaalaha burburisa, dhinaca kalena xaq iyo xaquuq lagu leeyahay shirkadda Ethiopian Airline in gabadhani ay hesho goob caafimaad oo muhiim ah, sidoo kalena lagu celiyo dalkeedii Maraykanka. Ehladeedina ay sheegeen in looga baahan yahay lacag ka badan $200,000 ee sidoo kalena aysan awoodin in loo kireeyo diyaarad ambalaas ama diyaarad gudaha dhakhtar iyo caafimaad ku wadata, maadaama aysan fuuli karin diyaaradaha kale caadiga. Haddaba amuurtaasi waxaan wax ka weydiinay Siraajo Aadan oo inta badan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada. Waxaana aan ka weydiinay xaaladihii ugu dambeeyey ee Ayaan Subcis iyo sidoo kale xaaladeeda caafimaad meesha ay maraysa, dhinaca kalena baaq u diray bulshada Soomaalida. Ee Siraajow, soo dhawow, bal gabadhaasi iyo xaaladeeda iyo halka ay ku sugan tahay bal warbixin naga sii, maadaama aad waxaa weeye inta badan indhaha ku haysay, sidoo kalena aad sheegtay inaad la xidhiidhay qaybo ka mid a ehelkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaalida. Su-aashaas gabadha Ayaan Maxamed Subcis, runtii arrintaa maalmahan oo dhanba waa la wadwaday, waa la sheegayey, maalinna war farxadlii kama soo yeedhin. Gabadhaasi waddanka markay timidna farxad maynan ugu imanin. Maalintii ugu horreysay wixii aad ogeyd baa ku dhacay. Marka guud ahaan mar kasta oo gabadha lasoo hadal qaado, ilmaa kugu soo istaagaysa. Qof walba oo aadamo ah inuu gabadha iyo waxa ku dhacay markaad eegto, 20 sano waddanka ka maqnayd, maalintay timid ehelkeedii iyo waddankeedii way ka soo degtay oo u xiisay oo mataqaanaa ay farxad la timid, waxaa ku dhacay garoonkii dowladda Ethiopian Airline. Gabadhu mayna ka degin waddan jabhada haystaanna, mayna u soo kicin. Garoonkii loogu ilaalinta badnaabay ka soo degtay Ethiopian Airline deegaankeedii. Walaasheed baa lagu hordilay, iyadii baa la dhaawacay, wiilkeediibaa sidoo kale la dhaawacay isagana. Gabadha markaa waxaa ku dhacay laba arrimoodba, mentally iyo physicallyba gabadhaas way u burburtay. Waxaa ka daran haddana imika haddaba Soomaalidu waxay tidhaahdaa balaayo kolba tan ugu dambaysa yaa unbaa ugu daran. Ya gabadha wixii soo dhacayba hadda maantanimo lugta waa la jaray, masigtaa lagu simay, maalintii horena waa la qalay, saddex jeer baa la qalay. Dhibka ugu weyne waxa weeyaan muddo dhan bay gabadhu halkan taallay oo ay lugtii buqbuqday. Dhakhtarkan hadda ay taallo waan garanayaa, waxaa la yidhahdaa NMC, waa Norwegian Medical Center, waa isbitaal fiican. Haddii gabadha maalintiiba lala carari lahaa oo ayr mataqaanaa ambalaas iyo waxuun la saari lahaa, maanta tani ma taagnaateen. Muddee halkan markaa gabadhu dawala-aan ku noqotay, kabacdii heer aan waxba laga qaban karin ba iyadiina gaadhay. Hadda kharashka gabadha ku baxa ee dawada iyo waxaa iyo deegaankaa bixiya, laakiin waxa noocaasihi waa wax qof bili-aadmi oo kaleba oo caadiya uu iska bixin karo. Gabadha intaan arkeen masiibiha ay ku dhacday ee dowladdu Garoonkeedii lagu dilay ee askarigeedii dilay ee Ethiopian Airline la socotay ee dowlad deegaankeedii Soomaalida caasimadiisii lagu dilay, intaasoo dhan intay isu tagaan oo xitaa bal wax kale iska daaye, maalintii horeba waa kii la orordayey markii gabadha meydku ay taallay, waa kii la orordayey ee ma taqaannaa wuxuu la orordayey. Waxay ahayd dowlad wax laga fili kara intaasi ma ahee. Gabadhan waxay ahayd markiiba in waddankeedii loola ordo, oo Ethiopian Airline lama saari karo, qof dhaawaca ma qaadaysa dayaaraddu. Hadda dhibka ugu weyn markaa waxa weeyaan gabadhii maskixiyan waxaad aragtay baa ku dhacay oy goobjoog u ahayd, haddana qof muddo dheer qurbo joogay oo waxaas hortiisa uu ka dhacay, mid maskaxdeedii waa nooca, physicalina jidh ahaanteediina waa tan, intaasoo xabadood baa ku dhacay, lugteediiba maalinba qayb la jaraya, lug dhanba ilaa misigta sidaa ku weyday. Hadda dhibka ugu weyn markaa waxa weeyaan ee loo baahan yahay, haddii dowladdii gabadha dishay ee garoonkeedii lagu dilay, ilaan dowladdu garoonku waa meesha ugu amnisan, Abiyi sida loo ilaaliyo si lamida unbaa loo ilaaliya halkan, askarigeedii baa dilay. Marka waa ceeb dowladda saaran, haddana waa ceeb deegaanka sii saaran, haddana waxaasoo dhan oo miidyaha laga sheegay dadka ka damqan lah waxay ahayd bal at least aadami ahaan inay isyara ititibiyaanoo maanta gabadhaas baa u baahanba dhakhtar oo air ambulance loo raadinayaa waddankii Maraykanka ka timid dib loogu celiyay bacdama ay ka adeeg fiican tahay, inaynu maqallo maba ahaynba. Ceeb bay ku tahay, ceeb weyn bay ku tahay, tan federaalkay ku tahay, Ethiopian Airline bay ku tahay xitaa, oo garoonkeedii diyaaraddu ay la socoto lagu dilay. Protection iyaga mas'uulka ah dadku garoonka markuu ku jiro gooniyan si khaasa, haddana tan dowlad degaankay ku tahay, haddana Soomaalinimay ceeb ku tahay, tii federaalkay ceeb ku tahay. Haddii maanta markaa la leeyahay gabadhii waxaa loo raadinayaa 200,000 yaa loo baahan yahay oo air ambulance, 200,000 maanta dee deegaankeenna waad garan kartaan, wax qof shacabigu bixin kara ma aha, waa wax qof shacabana ku weyn dowladna ku yar. Haddii dowladdii ay ka gaabsatay marka Soomaali meel kasta ha joogto, waxaa loo baahan yahay gabadhaas in loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, oo siba sibay dhaantaaye hadda iyada laf ma taqaannaa lafaheeda muhiima in shan nin oo ganacsata ah ku filan oo bixin karta, 10 baa kala qaybsan karta. Haddii dowladdii ay sidaa tidhi oo ay ka gaabsato tiri annagu dawooyinka yarar iyo isbitaalka yarar baanu bixinaynaa, waxaa loo baahan yahay in gabadha la amba bixiyo, waddankeedii la gaadhsiiyo, dayaaradda air ambulance-tana kharashkeedii laga bixiyo. Kuwani way buushgarayn karaan dowladda garoonka Addis Ababa iyo iska wada taagtaagan yihiin. Waa ceeb, waa wax xaalad bini'aadminimada ka baxsan weeyaan. Maalin walba intaasoo kharashay ku ciyaaraan oy meelo ugu kacaan oo qof loo diraa. Ceebtii iyagu ay geysteen, dhibkii iyagu ay geysteen, hadday xitaa mayna garanin xitaa war gabadhii mataqaana xildhibaanadii gabadhii walaasheed waa la dilay, iyadii waatan, wiilkeed waa la dhaawacay, kuwii kale waa sidan, bal hawshan aynu iska soo afjarno oo sii socodkeeda maalin walba gabadhii laga soo cabaadayo xitaa ma xishoonayaan. Waxaynu u baahannahay markaa oon hadalka ku soo gaabinaynaa, gabadha ha loo gurmado. Aad marka la soo hadal qaaday aad u damqanaysaa. Waan aad baan uga naxay maanta sawirkeeda markaan arkay, lugtii misigtaa lagu gooyey mar saddexaadkii. Iyadu markaa dareenkeeda waxay ku badqabi lahayduun oo isleedahay meeshaadii haddii lagu geyn lahaa lugtana laguma jareen, waxyaaba badan ba isdhihi karta. Marka innagu bal gabadhaa Soomaaliyay waxaan u baahannahay in loo gargaaro oo qof duco qaata, magac qaata, xil ma taqaannaa soo xil furta dadkan yaa loo baahan yahay. Gabadhan dee ehelkeeduna ma awoodi karaan cid kaloo maanta 200,000 dollarkii meeshuu maraya waad ogtihiin. Dowladdii qasnadeeda ka bixin lahaydna bal dhibaatada jirta may kala qaybsadaan xitaa haddayna qasnada ka bixinayn shan nin oo mas'uulo oo kala qaybsada ma la waayo. Waxyaabo kaloo khiyaaliya imika hadda markaaba waa la kala qaybsan lahaa, Laakiin bacdamaa gabadhan miskiintaa walaasheedna la dilay, iyadiina ay sidaa tahay, cid sii daba socota wax mataqaanaa alla kacabsoo meeshii yaallana ma jiro. Waxaan waa dad Ilaahayna aan ka cabsanaynin, sharci la xisaabtamayo ka cabsanayaan una jirin, magacna aan doonaynin, ya oon adduunkan laftiisa xitaa intay joogaan magaca rabin iyo sharaf. Sidaa darteed mar labaad waxaan ku celinaynaa gabadha in la caawiyo oo la helo dad Soomaaliya oo magac iyo sharaf iyo duco iyo ajirba qaata oo kharashka diyaaradda ka bixiya 200.
Rabbi caafimaad sareec ha siiyo walaasheen Ayaan Subcis oo xaalad caafimaad oo aad u halis ah ku jirta, dhinaca kalena isbitaal magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ku yaala ku jirta. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa in gabadhaasi wixii tabar iyo taaga ay kaga qayb qaadan karaan xaaladeeda caafimaad ay ku garab istaagaan, sidoo kalena ay u soo duceeyaan meel walba ay joogaan. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan.